Gabadheen waxay kala kulantay nin bahal ah oo dadcun ah, si waxooshinimo ah oo bini-aadinimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay, oo hadda farinjeerkaasay ku jirtaa. Maalintii ninkaas qaa'inkaa lasoo qabtaan gabadheena aasanayna, si kalena lagu aasaa ma jirto, iyadoo hadda bislaatay oo hilib cad ah ee talaajadaas ku jirtaa. Wax kaloo na qanciya ma lahan. Luul gabadh waxay ahayd jaamici ah, aqoon-yahan ah oo wax baratay, oo maanta nolol iftiin leh oo owlaadaas haysatay, oo hooyo iyo aabbo u ahayd iyada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadheena Luul Cabdilcasiis Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Gabadheena si aan xardare ah oo aada u xun oo wuxuushnimo ah ayay gabadheena u dhimatay. Gabadheena Ilaah ha u naxariisto. Waxaan rabaa waxyar inaan bidhaamiyo, aan sheego. Gabadheena horta Luul waxay ahayd hooyo caruur, lix caruur haysato, oo ilmaheeda agoon ah, oo ilmaheeda korsanaysay, nolosheeda wadatay, farxadna ku jirtay. Markuu Sayid Cali uu nolosheeda kusoo biiray, waxay rajeyneysay ee filinaysay uu u ballan qaaday inuu caruurtaas la koriyo oo farxad ay ku noolaato oo nolosheeda hore u sii wadato. Laakiinse ma aysan dhicin taas. Gabadheenii ballanqaadkii iyo wixii uu u sameeyey uu ugu baxay. Gabadheeni waxay kala kulantay nin bahal ah oo dadcun ah, si waxooshinimo ah oo bini-aadinimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay, oo hadda farinjeerkaasay ku jirtaa. Baaqeynana shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la aaseynay ilaa ay cadaalad ka hesho, oo qaa'inkaas oo gabadheena saas u dhibaateeyey oo lama amniga lagu wareejiyey. Wax kaloo na qanciya ma lahan. Luul gabadh waxay ahayd jaamici ah, aqoon-yahan ah oo wax baratay, oo maanta nolol iftiin leh oo owlaadaas haysatay, oo hooyo iyo aabbo u ahayd iyada. Laakiinse meeshii ay filinaysay, waxaa la qoys ay samaysatay oo ninkaas ay isla noolaayeen, waxay filinaysay noloshii nolol ka wanaagsan inay heshay, laakiin ma dhicin. Wax aan macnaha islaamnimada iyo bini-aadminimada ka baxsan ee la kulantay. Marka baaqeena wuxuu ku wajahan yahay dowladda, sida hore aan fariin aan u gaarsiinay, iyo hay-adaha garsoorka iyo kulli, in gabadheena cadaaladda aan u helno. Farinjeerkaasay nagu jirtaa. Maalintii ninkaas qaa'inkaa lasoo qabtaan gabadheena aasanayna, si kalena lagu aasaa ma jirto, iyadoo hadda bislaatay oo hilib cad ah ee talaajadaas ku jirtaa. Baaqeenan hay-adaha dowladda intaasaan u marsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.